Dagaalka koowaad oo wejiga leysdara horta waa Mahad Kawaanle. Beesha caalamku Xasan Garguurta luuqad adagay kula hadashay. Waxaa la yidhi, Xasanow, xilalka ugu muhiimsan inaad u dhiibto dadka Soomaaliya dhexdeeda maamul ahaan iyo dagaal ahaan ugu liito ood qaab qabiil u shaqayso waa kula soconaa, la yidhi. Beesha caalamka haddaan nahayna waqti badan iyo qarash badanaa naga galay ee ugu dambaysa hadda dagaalka Shabaab. Soomaaliya waa sabool, wax kasta annagaa bixina, rasaas la rida ahaa, hub ahaa, tababar ciidan ahaa, saanad ahaa, wax kasto. Sida aad wax ku wadana sida saxda ah oo soomaalinimada maaha. Taliye Shub oo Hiraab adduunka u necab yihiin ood ogtihiin, hadda ka hor Xasan intay meel jagbuuntii iskula dhaceen markuu mucaaradka ahaa yidhi faataxa lama akhrinayo. Shub waa taqaanay hadalkiisa, Xasan asaa bilaabay oo adduunkanba ay u necab yihiin ood ogtihiin. Xasan waxaa la yidhi asluubtaa u dhiibaysaa, amar waa la yidhi saaxib, taliyahan kuu sheegno aad boos walba u dhiibaysaa, mana kaa yeelayno waxa aad wadid oo nin jeclaysiga iyo hebel aan necbayo hebel aan jeclahayo ah. Shub oo Xasan meel magacaaba aduu miisleeda horta hadda ka hore jagboynta Xasan wuxuu ku maray ku dareereen mogta, waaba necab yihiinba adduunka Shub. Hiraab meeqa idaacadaha ka caynayaan Shub waa ogtihiin. Hiraab dadku waa iska caayaan ayagu, macno badan male, laakiin waa dadka oo la yidhaahdo macnaha niyaday wax ka maamulaan. Dadka niyada wax ka maamulo mar walba cadiifada maamulkooda ku salaysnaana mogta, dadna maskaxday wax ka maamulaana la yidhaaho, mar walba shaxay keenaan, isgedgedisay keenaan. Marka Shub horta waa loo dhiibay. Mahad Salaad waa meesha laisku arkaa. Marka Mahad Xasan ugu badnaan 2 bilaa loo qabtay. Waxaa la yidhi Mahad waa Shabaab, mana la shaqaynayno, welibana meelaha xurta oo inta badan dadku xuraysteen oo Soomaaliya ka mid a ma tegi karaa la yidhi, waana Shabaab, waana ogna saraakiil badan oo khaarijiyiinna waa lagu haayaa mugta. Marka dadkan ayagaa satarleedkoodii, dayax gacmoodkoodii, diyaaradoodii, wax sawira iyo sirdoonkooda meeshaan jooga, wax kasta way ogyihiin. Mahad waxaa la yidhi waad beddelaysaa. Mahad iyo Xasan waa is arkeen. Mahad wuxuu yidhi kursigayga xasaanadaada iga qaadda, waryaa nabad sugidaad ii magacaawdo, xasaanaddii ma haayo, kursigii ciddii nin kale u dooratay, inteen aadaa? Maya, waa ku meelayna, meel kale aan ku geyna, anaa qoorta meel kuu gelina oo waxaan ku sheekaysanaan keenaa wuri. Waagaan mucaaradka ahayn dadkaan isla dilnay, dadkaan isla qorshaynay, waxaan isla qaribnay, beentaan isla sheegnay, codadkaan isku duubnay. Afar nin waa marka ayagu mucaaradkao dhan maahayn, mucaaradka kale qaarkood ma ogeyn. Waa Alcadaala, Mahad Salaad, Xasan Sheikh iyo ninkii kale yaa waa Roble. Afartaas si guuniyay u sheekaysan jireen, waxbay isla mishimi jireen, sida Aamina dilkeedoo kale, Allah u naxariista, qabiilada lagu kicinayo, waxyaala badanoo farsamooyin, qaraxyo Beledweyne ka dhacayo, waxaasoo dhan waa la ogyahay mog. Mahad wuxuu yidhi haddaa i taabato niyahow, anigana waxaan ku sheekaysanaan keenaa, wax kastaan qarxina, wax dhaqnaana male, adigana maalinkaas is casilay. Waa ballan ina askariga staff kuwa xabad kugu bilaabo oo ninba ninka u dhow dilo oo ceebay tacaal dhacdo. Wuxuu yidhi nin weligeeda ololo lagu jiro jiray, rag wax isla qarribi jireen, gaaladiyaa nugu dhegan, adiga dowladdu waa ila leedahay, waxyaalo kalaan ku geynaa, wax kalaan ku siinaa, mashaariicyahan wax kaa siinaa. Oo kan wuxuu ku adkaystay wax kastaan qarxinaa, nin walba ninka u dhowna xabad ku bilaabaan ku tusaa oo wax alla wixii la haleeyey oo dhan aan bannaanka keeno si babababab u wada dhacdo. Haddii kale Xasanow 4ta sana aan kula dhammaysto, kursi xildhibaanaan haysta adaa iga qaado. Horta Mahad waa ninka loo socdo. Gaaladuna waxay dhaheen Xasanow haddaanad Mahad bedelin hawl kuu taallo waa, hawl adiga kuu taallo waa layidhi, haddaanad bedelin qasab waa, amar waa layidhi, amar waa, amar waa layidhi niyo. Marka Mahadna wuxuu yidhi amar waa aniguna inaan wax kasta qarxiyo, ninba nin dhuc siiyo, dadkii Hawiyaha lagu kiciyo loo laayi jiro dhan aan bannaanka keeno, askarta adiga staafka kuwa ah dadkoodaahoo la dilo adiga aad ka dambaysaa jiraa la yidhi codadkii haayo. Marka horta xaalka meeshaasoo maraa. Shub waa lagu fadhiisiyey. Xasan iyo rabitaankiis iyo kama imaanin, waa ogtihiin yaa higbar. Ciidamada Soomaaliya dadkii qarashkii taamka ku bixiyo dhiso, mushaarka iyo hubka siiyo aad dhaheen asluub Shubaa u dhiibaysaa. Shub iyo Xasan laysma tuso, faataxla ma akhrinayo ninkii yidhi waa Shub waagii ay isku dhaceen. Ciddaan ninkii wax ka hadlay waa weligood waa ku riyoodaan. Marka xaaladdu waa saan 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 waa. Marka waa arkaynaa 2023 xaalku meesha uu maraayo. Dagaalka Shabaab faa'iidooyinka laga dhaxlay waxaa ka mid ah, marka laga soo tagay in layska xoreeyey oo la cirib tiray, waxaa ka sii faa'iido badan waa laysku bartay. Dad badanoo waxaa jira af wax iskaga cuni jireen sida Somaliland, been idaacadaha ka sheegi jireen, wax iska bashuuqsan jireen, haddana furmihiiba laga soo waaybo nag wixii socda maa idinka sheekayna Soomaaliya tiina. Marka Shub Waa soo fadhiisay Xasan, waa loo soo dhiibay, waana magacaawiyey mogta. Waxaan sugnaa marka Mahad waay, Mahadaa miiska saaran. Taliyaasha kale anugu ma aqaano, koley dhaqdhaqaaqooda lala socdaa, kii Shabaab iyo kii kale. Reer galbeedka hadda ayagaa soo jeesteen, hawadaasaa system noogu jira ay dhaheen, codadka ku duubna, xataa wax kasta waa ognaa, habeenka waxaad cuntiina ognaha layidhi Soomaaliya. Marka nooma beenguuri kartaan, qarashkaayna iyo dhaqaalahayna idinku bixinaa, idinkana saana u dhaqmaysiin sooma iyo nin jeclaysi iyo habartay habartay iyo waxaas. Beentaas waa soo dhammaataa layidhi. Muuse Biixiyaa 30 sano wax ku cunaay, haddana waad aragteen ina oo Maraykan leeyahay ka bax dhulka. Marka waa la soo jeestaa, hadda waa la soo jeestay. Hadda luuqad adaga hadda la iskula hadloohaya. Marka dhegta kor u hay, inta iska hadasho warkooda iska dhaafa idinka, laakiin sida saxda iyo waxa igu jecel yihiin waa kala duwanta.